Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah wiil iyo aabihiis oo si arxan darro ah loogu dilay gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya oo mushaarka ka jaratay xaasaska askartii ku geeriyootay dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Jubbaland oo shaacisay cidda ka dambeysa dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Galmudug oo ku dhawaaqay tallaabo ka farxisay shacabka deegaanada Galmudug. Iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isbeddel degdega ku sameeyay saraakiisha amniga ee gobolka Nugaal. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo faahfaahsan. Waa 4ta bisha Abriil sanadka 2020. Iridda hore ee xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbax ay sameeyeen qaar ka mid ah xaasaska askartii u geeriyooday difaaca dalka sanadihii lasoo dhaafay. Haweenkan oo xirtay qeybo ka mid ah jidka madaxtooyada gala ayaa sheegay inaysan wax mushaara qaadan muddo sanad iyo 3 bilood ee lasoo dhaafay. Xaasaska askarta iyo saraakiishii ku geeriyootay dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in laga soo xirtay dhammaan xafiisyada dowladda, sidaasi darteedna ay u banaanbaxayaan inay helaan xuquuqdooda mushaarka. Xaasaska ayaa cod dheer ku sheegay inaysan haysan lacag ay raashiin ugu iibiyaan ilmaha agoonta ah oo ay dhaleen saraakiisha iyo askartii u dhintay dalkan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayay ka codsadeen inay jawaab degdega ka bixiyaan cabashadooda, islamarkaana la siiyo mushaarka ka maqan. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhowr jeer warbaahinta ka sheegay inay si gaar ah ugu warqabi doonaan qoysaska ay ka geeriyoodeen askarta iyo saraakiisha ciidan ee ka howlgalaya gobolka Shabeellaha Hoose. Arrintan ayaa niyad jab weyn ku ah ciidamada dowladda ee hadda ka howlgalaya gobolada dalka, islamarkaana dagaalka kula jira Al-Shabaab, kuwaas oo cabsi ka qaba in haddii ay geeriyoodaan in sidan loo dayici doono xaasaskooda iyo carruurtooda. War-saxaafadeed degdega oo kasoo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa looga hadlay dagaal beeleed kasoo cusboonaaday duleedka magaalada Kismaayo ee caasimadda gobolka Jubbada Hoose. Qoraalkan ayaa ugu horeyn waxaa loogu digay sii socoshada dagaalada oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ku wada dagaalamaya duleedka magaalada Kismaayo. Madaxtooyada Jubbaland ayaa intaasi kadib tacsi u dirtay dhammaan dadkii ku dhintay dagaaladaas, iyagoo caafimaad u rajeeyay dadka ku dhaawacmay dagaaladaasi. War-saxaafadeedka kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in Jubbaland ay ka warhayso gacmo kale oo hurinaya dagaaladaas, kuwaas oo ay ku eedeysay inay leeyihiin dana gaar ah. Waxaan ka warhaynaa in gacmo shisheeye iyo sidoo kale gacmo ka imaanaya magaalada Muqdisho in ay ka dambeeyaan dagaalada ka soconaya duleedka magaalada Kismaayo, islamarkaana waxaan caddeynaynaa inaan tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono cid walba oo aan ku qabano arrintan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland. Jubbaland ayaa fartay laamaheeda amniga inay qaadaan tallaabooyin dheeri ah, islamarkaana ay gacan bira kusoo dhigaan ceed kasta oo ku lug leh dagaaladaas oo ay ilaa iyo hadda ku dhinteen ku dhowaad 20 qof oo u badan dhinacyada ku dagaalamaya duleedka magaalada Kismaayo. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay agagaarka deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxa oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa qabsaday gaari dameer ay la socdeen aabba iyo wiil uu dhalay oo ku socdaalaya halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ku dhintay wiilka, islamarkaana uu dhaawac culus soo gaaray aabbaha, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen qaar ka mid ah ehelka. Sidoo kale ehelka ayaa inoo xaqiijiyay in meydka wiilkaas iyo dhaawaca aabbaha laga soo qaaday gobolka, sidoo kalena ay soo qaadeen dad shacab ah. Ma jiro wax wara oo kasoo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ku aadan dhacdadan oo ay dad badan ka argagaxeen. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro miina ah waxay la beegsadaan gaadiidka ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee maraya qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan duleedka degmada Afgooye, ayaa dhowaan waxaa ka dhacay fal argagax leh oo ahaa in laba gabar oo aada u daayara lagu kufsaday.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isbeddel degdeg ah ku sameeyey taliyayaasha booliska ee gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu sheegay in isbeddel uu ku sameeyey madaxweynaha taliyayaasha booliska ee gobolada Nugaal iyo Mudug. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa u qornaa sida tan: Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne oo ku saabsan isbeddel lagu sameynayo taliyayaasha qeybaha booliiska ee gobolada Nugaal iyo Mudug. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni markuu arkay dastuurka Puntland qodobkiisa 80aad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta amniga qeybaha booliiska ee gobolada Puntland, markuu arkay aqoonta, kartida iyo waayo aragnimada saraakiishan lasoo gudbiyey, wuxuu xeeriyey madaxweynaha: 1. In Gaashaanle Sare Muumin Cabdi Shire loo bedelay taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug. 2. Waxaa Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir loo bedelay taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal. Xeerka madaxweynaha maamulka Puntland ayaa dhaqangalay kadib markii uu isla maanta saxiixay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintan ayaa qayb ka ah dadaalo uu madaxweynaha maamulka Puntland ku doonayo in lagu xaqiijiyo amniga guud ee deegaanada Puntland oo toddobaadkii hore qarax ka dhacay magaalada Garowe uu ku geeriyooday taliyihii qeybta booliiska gobolka iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa safar xagga dhulka ah ku tagay deegaanada Xuurshe iyo Xeraale ee gobolka Galgaduud. Ujeedka safarka madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu yahay sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiska kal hore uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kala dhex dhigay odayaasha dhaqanka ee deegaanada Xeraale iyo Xuurshe. Inta uu madaxweyne Qoorqoor ku sugan yahay deegaanadaas ayaa waxa uu la kulmi doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo ka shaqeyn doona dhammaystirka heshiisyada labada dhinac iyo inuu ka shaqeeyo isku soo dhoweynta shacabka labada deegaan. Qoorqoor ayaa sidoo kale soo arki doona xaaladda guud ee deegaanadaas, isagoo ka fulin doona sida la sheegay mashaariicyo horumarineed oo la isugu soo dhoweynayo labada deegaan oo muddo kala maqnaa. Ugu dambeynna, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun adag ku riday Maxamed Cabdinuur Geedi Madaxey oo 28-kii bishii hore ee Maarso magaalada Dhuusamareeb ku dilay wiil dhalinyaro ahaa. Maxamed oo ka mid ahaa ilaalada Senator Yuusuf Geele Dhegey oo ka tirsan golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa dilay Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye oo watay gaari nooca raaxada ah, wuxuuna marxuumka sidoo kale ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute oo ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda ayaa sheegay in dil toogashaa lagu xukumay Maxamed Cabdinuur Geedi Madaxey oo ahaa qisaasta marxuumka. Sidoo kale maxkamadda ayaa 5 sano oo xabsi ciidan ku riday Maxamed Cabdiweli Xasan Boqol oo ay ka bilaabatay shaqaaqadii lagu dilay marxuumka. Ragga la xukumay ayaa waxaa laamaha amniga ku wareejiyey Senator Dhegey oo ilaaladiisa ay ka mid ahaayeen, isagoona tacsi u diray ehelada marxuum Shaafici. Raggan maanta la xukumay ayaa waxay haystaan fursad muddo 30 cishaa oo ay ku qaadan karaan racfaan haddii aysan ku qanacsaneyn xukunka maxkamadda darajada koowaad. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusubtahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawaday, waxaad furataa gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.